Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabteedaan jeclahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada toortada ciidda oo aad u macaan badan, aadna u fudud. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Ugu horeyn waxaa idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, Ciidul Adxa mubaarak meel walba dunida ka joogtaan. Soo dhawaada. Maanta waxaan ila wadaa aan ku dhahay toorta shukuleed oo step by step ah, easy, macaan, fudeed, isku dardarsaa ku dhahay. Waxaa ku dhahay doorshadii, kareemkii, sharaxaadii, cupcake, adduunkaas dhan sida loo sameynayo step by step. Videogan dhameyso, waa ka heli doontaa si deganaan ahaan lagu tusinaa. Waxaa kale niga codsanaa asxaabta, gabadha walaashay oo sameyneyso, maasha Allah, channel ay leedahay. Channelkeeda waa kaas, waxay kusoo gashaa Fooziya Cali channel. Waxaa idinka codsanaa inaad soo booqatiin team Khamar Binti Amiir. Waxaan ku dhahay channelkaas kala soo kiciya, iida ayaabto, iida ayaabto yaa saana makasaayeen dhahda ku dhahay. Team Khamar Binti Amiir u kala soo kiciya, waa idinka huwa, waa ka faa'iidi doontiin. Channelkeeda waxyaabo badan oo easy oo faa'iido laha oo ka helaysiinaa jira. Waxaa ka codsatiin way niisoo sameyn doontaa insha Allah. Videoga dhammaysta, wax u sharxiis markaa aragtiin adinkaaba automatic u raaci doontiin. Nala socda.
Assalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay adduunka meel walbo ka joogtiin. Walaashiina waa Fooziya Cali Channel. Maanta maxaa ka casumanahay channelka walaasheena Qamar Binti Amiir. Aa channelkeeda nagu casuuntay. Waxaanii wadaa keegi ciidda. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabta, bilaab ilaa iyo dhammaad sida loo sameeyey. Kusoo dhawaada asxaabta. Asxaabta, hadda waxaa sameyneynaa keegi. Meeshan waxaa ku haystaa rubac oo buure ah. Buurada marka hore si fiicana u qasaa. Waxaan rabaa buurada inay layn noqoto. Kadibna waxaa ku daraa sokor, asagana rubac sokor waaye. Waxaa isku qasoyaa rubac sokor iyo rubac buuro. Sokorta cadda inaa ku sameysada fiican keega. Marka waxaa fiican inaad si fiican u qastid 10 ilaa iyo 15 daqiiqo inaa qastid. Haddaa rabtid inay si fiican kugu soo baxdo oo soft kugu soo baxdo, laazim waaye inaa qastid 10 ilaa iyo 15 daqiiqo asxaabta. Waa kana asxaabta, waa qasooyaa keega, saana u qasooyaa. Haddana waxaa ku dari rabaa afar xabo ukun, laakiin waxaa ugu daraa laba labo. Labada markii hore labaa kusoo daray, haddana labaa ku darooyaa. Si fiican marka u qasay ukuntii iyo sokortii iyo buuradii, hadda bes waaye, makiinada waa ka daynaa. Meeshan waxaa ku haystaa digsi aad buuro soo marsaday iyo bur iyo burti aad soo cabiray, asagane 250 garaam waaye. Iyo waxaa ku daraa 2 qaando oo cocoa powder ah aa ku daraa. Waxaa rabaa cake chocolate inaa sameeyo asxaabta, keega ciidda oo chocolate ah inaa sameeyo. Marka saana u qasaa. Hadda makiinadii waa ka deeyay ama mashiinka saa u taqaaniin. Hadda burtaa ku shubaa iyo kakaawadii aa isku soo qasay, kiskisaa ugu daraa. Hal mar maku wada daraayi, wax yar wax yaraa ugu daraa asxaabta. Saanaan u qasaa, waa isdhexgelinaa. Spatulaha iyo kan keega lagu dhaba lagu qasaayo kanaa ka fiican spatulaha. Spatulaha markaa ku qasaysid fuurka hoos u ridaa, marka kanaa ka fiican inaa ku qastid markii aa makiinada aa ka daysid asxaabta. Waa kanaa burki inta dambeysa kusoo daray, kiskisa ugu soo daray, waa ujeediin. Si fiicana isku dhexgelinaa burka. Burka waxaa isticmaalayaa kan keega, ma isticmaalayo burka caadiga. Burta waxaa isticmaalayaa kan keega loogu talagalay. Haddana waxaa ku daraa hal qaando oo vaniile ah ama carfiso.
Aa ku daraa. Haddaa rabtid heel waa ku darsan kartaa. Iyo haddana waxaa ku daraa 3 qaando oo waaweyn oo caano ah. Intaasay ka kooban tahay keegeena, asxaabta. Mar walba markaa keega qasaysid, digsiga inay kuu diyaarsanaato oo dabka kuu daarnaato muhiim waaye. Digsiga inay diyaar kuu ahaato aa ku dubi lahayd iyo dabkana inaa soo daartid muhiim waaye. Digsiga noo diyaarsanaa soo qaatay, keega dhan gab aa ku siinaa. Markaa gab ku siiyo keega dhan, kadibna si fiicana u tootoosinaa, dhulkana jugjuga ku siinaa say aari igaga gelin. Si fiicana u toosinaa. Qorigaasa usoo qaatay, waxaa rabaa dhexda dhan inay iska wada gaarto oo si fiican aariya dhan ay iga gelinaa rabaa. Marka kiilo keegaa sameynoonaa. Haddana waxaa aadaynaa ovenkeena oo noo sii shidan. Markaa kasoo bixiyo isku soo laabaneynaa. Waa kanaa keegi, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kasoo bixiyey ovenka, saanuu nooga soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, waa ujeediin, keeg qaleel oo maasha Allah nooga soo baxay. Keegan digsigan wax waaye 12 inch. Haddaa rabtid 6 inch waa ku samaysan kartaa, 8 inch waa ku samaysan kartaa. Kariimkeena inaad samaysano. Kariimka waxaa isticmaal rabaa kiilo oo icing sugar ah, laba bac waaye. Halkii bac nus kiilo waaye, 500 garaam waaye. Laba bac waaye, kiilo waaye, iyo nus kiilo oo buuro ah iyo kawkaw iyo caano. Intaanu ka kooban yahay kariimkii aa ku sameyn lahayn keega, asxaabta. Haddana marka hore buuradii aa qasaa, si fiicana u qasaa ilaa ay leyn ka noqoto. Markaa qaso oo si fiican aa u qaso oo leyn ay noqoto, kadib aa ku daraa icing sugarka. Buurada waxaa isticmaalayaa nus kiilo. Markay saan noqoto oo leyn ay noqoto oo saan ay usoo caddaato, kadibna icingka aa kiskis ugu daraa. Halkii bac waxaa ka dhigaa laba mar. Marka hore nusaa ku daraa, kadibna nuska kalaa ku daraa, se hadhow oo meesha dhan igaga daadaadanin oo ayadana isla markii iga adkaanin. Waxaa rabaa inay line ii noqoto. Marka nuska koowa ku daray, ki kalaa kusoo dhammaystiray. Hadda hal bacaasaan ku haysanaa, waxaa noo dhiman hal bacaa noo dhiman, asxaabta. Waa kana, asxaabta, bacdi labaadaa soo furay. Haddane waa ku shubaa, nus iyo nisa oo kala shubaa, kadibna saan le ku wadeynaa. Kariimkeena waa arki doontiin suu kusoo baxayo. Makiinadana waxaa fiican inaa wax yar aa speed ka dhigtid. Marka hore yariis ka dhig, kadib markuu qasmo speed ka dhig, saasaa fiican. Haddana waxaa fiirinayaa qiyaasta aan rabay hadday tahay iyo haddii kale. Hadda weli way adag tahay, si fiican ma u qasmin. Si fiicana u qaseynaa, speedna waa ka dhigaynaa, asxaabta. Waa kana, hadda waxaa ku daraa cocoa powderka. Cocoa powderka rubac koobka rubiciisa waaye, 1 2 3. Kadib haddana mar labaadaa ku daraa, waxay isu noqonee 1 to 2, nus koob oo cocoa powder ay isku noqonee. Labada mar haddaa ku daray, nus koob oo cocoa powder ay ku noqonee. Waa isku kekeenaa. Kadibna waxaa ku daray hadda caanaa ku daray. Caanaha markaa ku dartid, asagana maasha Allah tabaaraka Allah uu noqonaa layn oo kaale arag. Waa ujeediin, maasha Allah, kareemkeena saana kusoo qasanay. Hadduu saan yahay oo isla markii daadanaynin, diyaar waaye, asxaabta.
Waa kana kareemkeena diyaaray noo tahay. Hadda sharaxaadii oo keega galeynaa asxaabta. Keegi waa kana digsigana ku sameeyey oo daboolka kor ugu soo baxayo. Keegeena saanu kusoo baxa sponge oo maasha Allah waaye asxaabta. Digsigiya ka bixinaa. Maasha Allah waa digsigan best waaya ku dhahay. Mar keeg iyo waxaas aad iyo aad ugu fiican yahay markaa ku sameynaysid. Daboolka iyo digsiga saasay u kala baxayaan. Marka wax walbo markaa ku sameynaysid best uu kaaga soo baxaa. Asagoo yaryar waa jiraa, asagoo weyn weyn ugu jiraa. Keega aad iyo aad ugu fiican yahay. Waa kana keegeena saanuu noogu soo baxay, maasha Allah tabaarakallah eh.
Haddana waxaa soo qaatay kii keega la saaraye. Keega markii hore waa jaraa, dhexda ka jaraa. Haddaa ku samaysid kan digsiga oo 8 inchiga, haddaa ku samaysid saddex qayb waa ka dhigan kartaa. More aa digsi yariis aa ku samaysid, keegaagana kor buu sii kacaa. 3 ilaa iyo 2 waa ka dhigan kartaa. Ani laba kala jaray maadaama ay digsigeyga weyneed. Haddana meeshaan waxaa marinaa kariimka say keega u fariisato ama ay u dhadhaqaaqin. Keega kariimkiisa mariyey. Waa kana, waa ujeediin, maasha Allah, ma dhaqaaqayso haddaa marka hore aa ku hormarsiisid kareemka. Labada dhinaca ka fiirinoya inay jin tahay iyo in kale. Gacan bini aadan Ilaah ma jimeynin, laakiin waa fiiriyey, okay waaya ay ila tahay. Marka waxaa isticmaaloyaa caano, maadaama keega ay chocolate cake ay tahay, waxaa isticmaaloyaa caano. Adi haddaa rabtid syrup waa isticmaali kartaa, syrup waa ku shubi kartaa, laakiin aan hadda waxaa isticmaaloyaa caano. Marka haddana waxaa isticmaaloyaa kariimka, bacdaana isticmaaloyaa. Kor ma ugu shubooyi bacdan. Markaa isticmaashid waxay kaa saacideyne markaa saaraysid inay jin kuu noqoto. Marka bacdana isticmaaloyaa, saasaa fiican bacdan inaa isticmaashid haddaa rabtid inay keegaaga jin ay kusoo baxdo. Saana ugu wareejiyey, saana kusoo waday kulli. Kadibna keegi aa jaraya soo kor saaray, waana isku jimeeyey si fiican. Kadib caanihii noo hirtayaa kor ugu shubay. Maasha Allah tabaaraka Allah waay. Markaa caanaha ku shubtay sponge uu kugu soo baxaa. Isla bacdi lee haddana aa geesaha dhan ugu wareejinayaa kariimka. Bacdan waxay ku fiican tahay markii aa isku samaysid xataa si qurux badan uu kugu soo baxaa. Bacda haddaa isticmaashid zaa'iday kuu caawinee. Saan lee ku wadaa ilaa iyo kor, saana ugu wareejinaa bacda kariimka, saana ugu wareejinaa ilaa iyo kor. Meelaa ka tagaayo malahan. Haddaa meel ka tagtid hadhow markaa salaaxaysid ama aa isku samaysid, wuxuu kaaga soo baxaa meel eber iyo meel buuxuu kaaga soo baxaa. Marka waxaa fiican inaad si fiican aa isugu sintid, aa si fiican aa u wareejisid. Marka kariimka saana ugu soo wareejinoyaa say u noqoto wax isla jin ama isku wada eg. Asxaabta Qamar Binti Amiir, waxaa jeclahay inaana soo booqatiin channelkeena, aad soo booqatiin. Waxaa sameynaa macmacaan, waxaa sameynaa qado, insha Allah. Asxaabtana soo booqda. Qamarna aad iyo aaday u mahadsan tahay maadaama channelkeeda ee nagu casuuntay. Waa kanaasaan uu kaa saacideynaa markii aa bacda aa isticmaashid. Haddana waa isku jimeynayaa dhinacayaasha, waa aragteen si ii saacideysay bacda. Haddana koraad toosinoyaa.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxdaanay nooga soo baxday keegeena. Hadda waxaa noo dhiman sharaxaad oo keliya. Waxaa rabaa inaa isticmaalo drippingkan oo chocolate ah, inaa isticmaalaa rabaa. Chocolate soo dhilaaliyey, marka saana ugu sharxooyaa. Dripping chocolate waaye, maadaama chocolate ay keega tahay, laakiin haddaa rabtid chocolate white waa isticmaali kartaa. Ani kafeyga isticmaaloyaa. Saasaa ku dhameeyey. Haddana fiyoor fiyooraha u sameynoyaa. Waxaa soo qaatay laba bac oo labo dublaa kala soo geliyey. Marka saana u sameynaya easygan oo quruxda badan oo ujeediin keegeena see noogu soo baxayso, see nooga soo baxayso miya ama see nooga soo baxayso. Waa kana keegan quruxda badan oo ujeediin aa kasoo tuurnay oo maasha Allah tabaaraka Allah eh. Haddana kika bacda kala soo qaatay, saana ugu sameynayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Keegeena saanay noogu soo baxday quruxdiisa, chocolate-kana caraftiisa, maasha Allah tabaaraka Allah waaye asxaabta. Hoosna saan le u sameynay, dublada saana ugu qaaday kor ilaa iyo hoos, maasha Allah tabaaraka Allah ay kugu soo baxay asxaabta. Ka faa'iidaysta keegan ciidda zaa'idka u qurux badan. Iyo waxaa soo sameeyey cupcake soo sameeyey, saa keega u qasay leen usoo qasay. Kane kariimki la isticmaaloya, cajiinka la isticmaalaye. Waa kana cupcake-gana quruxdan uu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Asagana saana kusoo dhameynaa, fiyooraha kor saana usoo sameynaa, kulli saanaaba ku dhameeyay, diyaar waaye. Waxaa kor ugu shubi rabaa nacnaca oo yaryariiska ah oo keega lagu talagalay aa ku shubi rabaa. Waa ujeediin quruxuu kusoo baxay, moor quruxuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta insha Allah nasabood gareeya. Haddana waxaa soo qaatay toobar oo ku qoran Ciidul Adxaa Mubaarak. Labadaas keeka kasoo tuuray iyo cupcakeski aa arkayseen, maadaama ciidan ciid cunow ay tahay ama Ciidul Adxa ciid hilib ay tahay, ana waxaa usoo sameeyey toobar oo ari ah ama sheep ama wan saa u taqaanid. Toobarkaas yariiska oo kacbada iyo sheepka ah saas aa usoo sameeyey cupcakeska ugu soo talagalay. Kan kalena waxaa ugu talagalay keega. Quruxdiisa waa ujeediin. Markay Ciidul Adxa tahay waxaa fiican in shiibshiibka iyo waxaas iyo kacbada lagu sameeyo keega. Waa kanaa keegeena, saasaa kusoo dhameysanay, quruxdaasay noogu soo baxday. Laba noocaa soo sameeyey keega iyo waxaa soo sameeyey keeg oo orange eh, ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Caraftiisa ka daran, maasha Allah waa asxaabta. Beri ciid waaye, ciid mubaaragaani dhahaa dhammaantiina. Orderna waa sameynaa. Waxaa joognaa Mombasa. Meeshaas waxaa saaran buskud, dhaadhuu iyo sisin aa saaran. Waxna anaa iska leh, waxna order waaye asxaabta. Soo dhawaada dhammaantiina, aad iyo aada u mahadsantihiin asxaabta Qamar Binti Amiir. Waxaa rajeynaya inaana soo booqatiin, aana support gareysiin insha Allah hadduu Ilaahay dhaho. Anagana wax walba oo faa'iido leh inaan nii soo gudbino asxaabta insha Allah. Waana ku mahadsan tahay walaashay Qamar Binti Amiir channelkeeda oo nagu casuuntay maanta. Macsalaama,